Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, niman mucaarad ahaa meeshaan ka hadlayo saaxiibadeeyaho, haddaan hadda hal hadal tuuri lahay, hadalkooda horay dadku dhegaysanayaan, kayga damba ka geli maayaan. Dadka Soomaaliyeed maanta, madaxweyne oo aad murashaxa u tahoon annagu ka mid nahay, waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan. Saaxiibtinimadii waa laga soo sheekeeyey. Cabdikariin Xuseen Guuleed 37 sanaan isnaqaanaa, mana dhallin badnin aniga asaguba, ogaada. Marka dadka qaara waxay u qaadan doonaan inaan Cabdi Qaybdiid iyo ka weynnahay, ilaan waxaa jira. Marka saaxiibtinimada intaas ku soo dhawow, madaxweyne musharax. Aqoontaada iyo dalka waxaad ka soo qabatay iyo inaadan baasaboor ajnabiya haysan intaba horaa loo sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad muwaadiniin oo kanaxa u baahan yahay, oo aan meel kale kaga imaanin, asiga ku dhasho, ku koray oo ku weynaaday oo ka shaqeeyo u baahan yahay sida adoo kalea. Ku soo dhawow. Waan rabaa, waa wakti dambe, hadal badan ma raba. Laba waxyi ayaan rabaa inaan xasuusin sameeyo. Midda koowaad waxaa waaye, madaxweyne Cabdikariin 3 sano iyo 8 bilood inuu maqnaa uu ii sheegay. Anuu mar waxaan bis lahaa intaa qof la ego odayo inuu dalka maqnaado waaba saxba maaha, laakiin waxaan is leeyahay waxaad u tagtay inaadan arbushin dadka madaxda ee dalka loo doortay. Saasaan u qaadanaynaa. 3 sano iyo 8 bilood markuu maqnaay, 2 biloodna ay ka dhiman tahay, sow xaq uma leh inuu dalka ka tartamo? Sow xaq uma leh? Miyay dowladda hadda joogtaa oo dhihi karaysaa waa nala arbusho, Cabdikariina wax nagu qabsaday? Marka hadday saas tahay, meeshuu iska sharrixi lahaayuu doorashada xalaala ka geli lahay, haddii loo diido, dhibaatadii dhacday yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa mas-uuliyaddaas qaadaysa. Waa inay Soomaalidu wax kala garataa oo ay ogaataa dhibaatadu meeshay ka jirto. Waxaa laysku haystaa madaxtinimada dalka waaye, nacaybna ma jiro, qabiilnimana ma jirto. Marka haddii cid 4-tii sano loogu talagalay ay dhammaysato, waxa laga rabaa waxaa waaye sidii ay ayada markay madaxtinimada soo doonanaysay loola dhaqmay inay u dhaqanto waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ahay dalkan markii laga tartamayey oo dad badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid yahay ay ka tartamayeen, waxyaabihii aan ku xasuusto oy murashaxiintaasu dhihi jireen waxay ahaaday: "Waxaan u baahannahay doorasho xalaalahaan u baahannahay," dhihi jireen. Maanta miyaa doorashadii xalaalaheed oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqi jiray miyuu maanta qaadan karaa u dhihi karaa doorasho xalaal la qabo maayo ee askaran inta qortaan dalka ku qaadana? Miyuu dhihi karaa? Maya. Way arrintaas. Haddii meeshaas dhibaata ka timaad, madaxweynow, adaa keenay, ogaaw. Dadku ma keenin, ha isku aadin waddadaas, waddo xiran waaye. In wax la kala xoogana waa la soo diiday. Weliba dadka Xamar jooga ayagaa xoog iyo qaabdarro lagu sheegi jiray. Muddo dheeran ka waaninaynoon lahayn, war dowladnimaa la rabaa, naga daayo xoog. Hadday dowladnimo aqbaleen oo ay doorasho aqbaleen, in masawir jid lagu dheji waayo musharax suuro geli mayso. Waa inay arrintaasu caddahay, dadku ay ka leexdaan. Waxaan rabaa inaan hal sheeyo hadda ka hor soo maray aan sheego. Waagii madaxweyne Cabdiqaasim iyo Allah yarxamo Cali Khaliif ra-iisul wasaaraha ahay ayaa ciidamo badan oo ciidamadii Soomaaliyeed ah oo dowladdii 10 sano ka sii maqneed oo baahi ciidan qabaa isbartibada lagu xiray. Markaasaa odayaashii loo sheegaa layidhi ciidamo 5000 gaar ah oo inay dowladda difaacaan u diyaar ahaa joogay, ka warrama. Maya, hanoo keenina, waana inqilaabayaa. Waa meelaan waxba ka samaysnay. Waxaa lamida hadda ra'yi darradaasoo kale waxaa ah in ciidamadii qaranka loo yegleelayo, qof waliba wax ku soo samaysay oo madaxweyne kastaba uu qayb ku soo darayay oo maanta meel lagu faani kara maraya, in la yidhaha dalkaa lagu jejebinaho, lagu inqilaabaaho, ciidamaa wax noo xoogaaho. War saraakiiley, war ciidan Soomaaliyeedu, karaama darradii dalkan ka dhacday qaybtii ugu cusleed ciidamadii ku dhacday. Waa inaan jidadka qaladka ah oo saasa laydinku leexin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga intaas uga soo baxo. Mudane madaxweyne, iga raalli ahaw hadalka haddaan dheereeyey. Waxaan meelaan beryahan ku hadalnaan musharaxiin badanaa noo imaahe.
Mid kastoo noo yimaado meeshiisaan ka khudbay doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka inay sharafkooda iyo karaamadooda Soomaalidu inay ilaashato. Waxa beenta oo dhaldhalaalka oo taraama ninka indha adaguma jirin. Oday Joe Biden la yidhaha ku soo baxay, markaasaa waxaa codki sidii loo tirinaya in yarba kor ugu boodaa, may laygama ray. Hadda oday warkiis miyaad maqashay? Dalkan doorasho waay waxa u gelaa.